Gabdhaha aqoon-yahanada ee ku nool magaalada Hargeysa ayaa munaasabad waxa ay markaasi taageero ay ugu muujinayaan u sameeyeen mas-uulka xisbiga Kulmiye, hogaamiye Muuse Biixi, ahna musharaxa xisbigaasi ee dhanka madaxweynenimada. Boqore Axmed ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Gabdhaha aqoon-yahanka ee wax ka bartay jaamacadaha dalka Somaliland ayaa xalay munaasabad aad u ballaaran oo si heersaro loo soo agaasimay ku maamuusay gudoomiyaha xisbilxaakimka Kulmiye ahna murashax xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo. Munaasabadani ay gabdhaha aqoon-yahanka ee reer Somaliland ku maamuuseen gudoomiyaha ayaa waxay ka qabsoontay Hotel Dhoolire ee magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi lagu gorfaynayey balqaabka ay u heli karaan shaqooyinka ku munaasibka ah gabdhaha aqoon-yahanka ee reer Somaliland ee badi fadhiya guryaha kala duwan ee magaalooyinka Somaliland. Haddaba munaasabadani ayaa waxa ugu horreyntii ka hadashay Mune Xuseen Khaliif oo ku hadlaysay afka gabdhaha aqoon-yahanka ee reer Somaliland, isla markaasina halkaasi uga soo bandhigtay gudoomiyaha xisbilxaakimka Kulmiye taageere laxaadle oo ay u hayaan gabdhahaasi aqoon-yahanka ee reer Somaliland.
Caawa madasheena ama goobtan aynu iskugu nimidnay keliya waxaynu iskugu nimidnay inaynu ku taageerno musharaxa Muuse Biixi Cabdi oo aynu taageero weyn ku siino musharaxeena Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kale hablaha akademiyada ah ee goobta joogaa wax xisbi ah oo ay hore ugu jireen ama wax siyaasada oo ay ka dhex muuqnaayeen oo ay xiiseynayeen bay jirin. Markii aan waxyaabo badan isla eegnay, markii aan waxyaabo badan isla qaadanay, markii aanu dhinacyo badan wax ka rogrognay, waxaanu isla qaadanay habla ahaan, aqoon-yahaan ahaan, hablaha akademiyada ah inaynu la qaadano, inaynu wax ka bedeli karno, inaynu discussion la yeelan karno, inaynu garab istaagi karno, inuu wax inoo ogol yahay guddoomiyaheena Muuse Biixi Cabdi.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbilxaakimka Kulmiye iyo Brofesor Cigaal oo iyaguna halkaasi dardaaran qiimale uga soo jeediyey gabdhaha reer Somaliland, islamarkaasina u soo jeediyey inay wax qabsadaan oo ayna joojinin waxbarashada.
Soo abaabulay kuna casuumay madaxweynahooda mustaqbalka, rajo badan aynu ka qabno, isla markaa maanta jaanis u helay inay wixii laabtooda ku jira ay u sii sheegtaan beri ka maalmo.
Graduates or postgraduates oo isu yimi oo yidhi decision aynu gaadhno who will be the next leader of Somaliland. It's very, very proud, something to be very proud of it.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Anyaanle oo sidoo kale isaguna gabdhaha aqoon-yahanka reer Somaliland ku booriyey in ay waxbarashada halkaasi ka sii wadaan, sidoo kalena u ballanqaaday in ay wax la qaban doonaan intii karaankooda.
Karto hadduu ummadi u baahan tahay inay kor socoto. Waxaad ka wadaragsan tihiin qofka aqoon-yahankaa ee haweenka ahi bulshada kaalintay ku leedahay. Aanan u baahanin in xildhibaan gacan ku qabto ama oday ku kaxeeyo. System u adeegaya yaa aqoon loo waxaan qaban karaya. Waxaynu awoodda saari doonaa sharciga iyo systemka.
Ugu dambayn munaasabadani gabdhaha aqoon-yahanka reer Somaliland ay ku maamuseen gudoomiyaha xisbilxaakimka Kulmiye ahna murashax xisbigaasi, islamarkaasina ay kula tashanayeen, ayaa waxaa soo afmeeray gudoomiyaha xisbilxaakimka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu halkaasi uga ballan qaaday in uu wax la qaban doono haddii uu jagada dalka ku guulaysto.
Oo soo tashaday oo dalkooda inay horumariyaan iyo danta guud ka hadlaya aan shir halkan kale kala qayb galo waa iko maamulka iyo xagga ka qaybgalka talooyinka iyo golayaasha ku doodi mayno oo laga mudmaayo, waa ku dulmeeyey. Haddana goob kasta oo la yimaado iyo qof kasta oo goob ka hadlaana dumarka waa u galaabaa, waxtarkoodu sheegaa, ammaantoodu badiyaa, ragga uu ka hormariya.
Sidoo kale waxay gabdhaha aqoon-yahanka ee reer Somaliland halkaasi ku weydiiyeen su'aalo kala duwan gudoomiyaha xisbilxaakimka Kulmiye, islamarkaasina dhinacyo badan taabanaya, iyagoo looga xusi karo in ay su'aalaha ku horreeyeen gabdho ka soo jeeda gobolada Sool iyo Awdal. Gudoomiyaha xisbilxaakimka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ahna murashax xisbigaasi ayaa si waafiya uga jawaabay su'aalihii ay gabdhaha aqoon-yahanka ee reer Somaliland halkaasi uga soo jeediyeen, islamarkaasina ku qanciyey. Waxaa sidoo kale uu gudoomiyaha xisbilxaakimka Kulmiye u ballanqaaday in uu wax la qaban doono, sidoo kalena uu la dhammayn doono shaqooyinka ay gabdhahaasi ku habboon yihiin ee ay ka qaban karaan jagooyinka ka bannaan dalka. Waa Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.